Ugu horreyn waxaynu ka soo baxnay maalmihii ciidda, waxaynu ugu horreysay bishii Rabadaan oo khayr badan iyo acmaal fara badan oo qur-aan akhris iyo salaatuleyl iyo aynu khayr badan kusoo jirnay. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu camalkeennii iyo acmaashii saalixa aynu soo qabanay inuu inaga aqbalo. Shirka jaraa'id maanta qabanaya wuxuu ku saabsan yahay, shalay waxaa shir jaraa'id xafiiskiisa ku qabtay xogeyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani oo runtii kaga hadlay arrimo badan oo uu isagu u arkayay inay xisbi ahaan ay muhiimad weyn u leedahay inay dadka la wadaagaan. Arrimaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa, wuxuu ka hadlay shir uu isagu aada u daneynayay oo ku nuuxnuuxsanayay oo lahaa Burco lagu qabanaya oo ummaddu dan u yahay. Wuxuu ka hadlay arrinkii shalayba wasiiradii ay quseysay ay ka hadleen, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ee maalmaha masaxafadda waday, arrinkaas oo aanan ku dheeraanaynin oo wasiiradii ay quseysayba iyagu TV-ga hor yimaadeen oo ay ka hadleen. Waxaa kaloo uu ka hadlay oo uu aada iyo aada u duray runtii oo uu yidhi magaalada Hargeysa cunfi iyo kala qaybin baa looga raraa magaalada Burco. Arrimo badan oo noocaasa buu ka hadlay. Ugu horreyn xogeyaha xisbiga Waddani waxaan u sheegayaa run ahaantii dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa dal dimuqraadi ah, waa dal uu bayskiisu yaho ku dhisan nidaamka xisbiyada badana dalka oo soo maray waqti aada u dheer iyo duruufo aada u badan. Arrinka uu ka hadlaya ah uu soo qadimay shirka Burco lagu qabanayo, ugu horreyn horta waxaan u sheegayaa xogeyaha in magaalada Burco ee caasimadda labaad ee dalka, ee caasimadda gobolka Togdheer, horta inaanay laba beelood degin, in shan beelood in ka badan oo Ilaahay ku abuuro dhulkaa degan inay jiraan. Arrinka mashaariicda horumarineed ee magaalada Burco laga fulinaya ama deegaanka ku teedsan waxaa ka mas-uula xukuumadda. Dadka reer Burco ku noolna waxa way shiri karaan, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan un waxaa ka fiican inay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay kala xisaabtamaan sidii deegaanada ay ku nool yihiin Ilaahay ku beeray mashaariic horumarineed looga fulin lahaa, kuwa qorshaysan ee miisaaniyadda qaranka ku jira, kuwii madaxweynaha qaranka uu soo dhagax dhigay ee biriijyadii waaweyneed ku jiraan iyo kuwa kale ay doonayaanba inay qabtaan, inay xukuumadda kala xisaabtamaan iyo mas-uuliyadda qaranka ee wasaaradaha mashaariicdaasi ku jiraan ka mas-uulkaaba ayaa qiimo weyn leh. Dalkana dowlad baa ka jirtay, dal beelo meel isu tegaya odhanaya waxaanu ka wada hadlaynaa sidaanu deegaanka u horumarin lahayd. Mandate-ka mashaariicda horumarineed iyo duruufaha deegaanada ku nool waxaa leh xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo galwadeenka weyn madaxweynuhu. Sector waloo nololeed oo deegaanada ka jirana wasaarad baa qaranka uga mas-uula dalkoo dhan inay fuliso. Dowladduna waa dowladda isla xisaabtanka oo wasiir wal iyo wasaarad walba waa lagula xisaabtamaya wixii ay deegaanada ka qabatay. Inta xukuumaddani jirtay magaalada Burco xukuumaddu mashaariic badan bay deegaanada hoos yimaada ka qabatay. Xarumo caafimaad baa laga dhagax dhigay. Golaha deegaanka ee magaalada Burco biriijyo aada u dhaadheer oo ay adkaydba in dowladaha hoose dalku fuliyaan bay bilaabeen oo dhagax dhigeen oo dhammaystireen. Waa dowladda ka mas-uula. Marka reerahan ugu yeedhayay leeyahay reeraha ka wada hadlaya siday biriijiyo madaarro u dhisan lahaayeen. Madaarka Burco waa mandate madaxweynaha qarankuna hore uu caddeeyey, waa mandate dowladda u yaala sidii kaabayaasha dhaqaale dalka loo horumarin lahaa. Xukuumadda u taallaa inay iyo wasaaradaha ku shaqada leh inay shaqadaa qabtaan. Qodobka labaad ee shirka aada iyo aad dee loogu bo-ayana, run ahaantii Burco maanta maalin ay ka fiicantay ma jirto. Reero is hor fadhiyo oo xabad isla hor fadhiyo islaynayo isu cadowana, dadka waxaa wada la reeraanu heshiisiinayna, dee meel ay isku hor fadhiyaan iyo meel ay isku leynayaan ma jiro. Haddii laga tegi waayo, dee laba reer oo ka mid ah reeraha magaalada Burco dega ayaa deegaanada Ceelafweyn dad isirkaa sheegta oo ku abtirsado, iyagana Ilaahay Ceelafweyn ku abuuray oo gobolka Sanaaga ayaa xoogaa shaqaaqooyin oo laga yaabo deegaanka iyo biicaddu inay keenaan ay dhex maraan. Qolyaha hawshaa ku howlanna waxaan leeyahay waxaa kaalin idii ka bannaan tahay sidii loo soo qaban lahaa gacan dhiiglayaashii dhibka halkaa ka geystay ee iminka baxsadka ku jira. Waxaa kaalin idii ka bannaan tahay sidii loo qaban lahaa ama loo keeni lahaa, loo soo afjari lahaa. Dad badanna waa xidhxidheen, xukuumadduna gacan badan bay ka geysatay. Dadkii dee ciidamadii qaranka saraakiishii inaga laayay baa kaalin idii ka bannaantay inaad dee dowladda usoo gacan gelisaan oo dowladda halkaa kala shaqaysaan. Laakiin meelaan dhibbe ka jirin oo magaalada Burco oo horumarsan oo fiican in la yidhaha shir baa lagu qabanaya, oo weliba iyadoo dee dadka magaalada dad kaloo badan baa ku nool, iyadoon lagala tashan dadkii kale magaalada deganaa, arrinkaas waxaan isleeyahay waxay soo kordhinayso oo aan xumaan ahayn ma jiro. Nin xikmaawi ahaayo Aadan Jaamac Awke la odhan jiray oo tijaartii dalka Allah raxme baa ayaa oo aad u xikmaawi ahaa, xukmadiisa waxaa ka mid ahaa war dagaalka miyiga magaalada lama keeno. Waxaan uga socdaa marka labadaa reer laleeyahay Burco lagu shirinaya waa waxa isir ahaan Waxay xidhiidh ama bloodline la leeyihiin reeraha Ceelafweyn isku leynaya. Macnaheedu waxa weeye dhibkii Ceelafweyn iyo miyiga ka jiray baanu Burco keenaynaa, kaga arrinsanayna. Waxaa halkaa ka jira in halkeedaa lagu dhameeyay ayay ku fiican tahay, in meel kale loo soo gudbiyo maaha. Qodobka labaad, xogeeye wuxuu aada ugu dheeraaday runtii oo uu madaxweynaha ku diray madaxweynaha qaranku inuu magacaabay wasiirro iyo wasiir ku-xigeenno aan tayo lahayn. Run ahaantii xogeya waxaan u sheegaya waxa weeye oo xusideeda mudan, madaxweynaha qaranku wuxuu qaranka u magacaabay wasiirro iyo wasiir ku-xigeenno dalku ay mid u yihiin. Wuxuu u magacaabay wasiirro iyo wasiir ku-xigeen dadka midaynaya oo garanaya deegaan walba baahiyaha nololeeda ka jira. Madaxweynaha qaranku wuxuu dalka u magacaabay wasiir ku-xigeenno og duruufihii dalkani soo maray. Waxaa laga yaabaa inuu in badan xogeyo uga hadlo arrimaha doorashada. Waxaa golaha ku jira raggii qaar ka mid ah raggii dalkan usoo dagaalamay oo wasiir ku-xigeenna ka ah oo raggii dumarba leh. Waxaa golaha xukuumadda ku jira, golaha wasiirada ama wasiir ku-xigeenada, rag kow ka ahaa ilaa maalintii dalkani nidaamkan axsaabta badan qaatay iyo dimuqraadiga ee hal qof iyo hal cod, raggii doorashooyinkaasi oo dhan soo taagnaa, goob wal iyo goob kasta sanaaduuqda iyo nidaamka doorashada dalka gaadhsiinayay. Marka arrinkaasi arrin gef iyo wuxuu ahaa iyo ceeb ku ah inuu kasoo baxo dee mas-uulka xisbiga Waddani, inuu rag dhalinyaro oo madaxweynaha qaranku shaqadii qaranka uu hayay ugu dirtay inuu da yidhaahdo madaxweynaha xushay meeshuu kaga aqoonta badan yahay, meeshuu kaga kartida ragnimada badan yahay. Dee waxaan isleeyahay, dee qof ninkee baad ahayd, dee raggana taariikhdooda waa la garanayaa, kumaad adigu qaranka maalintii baad ugu suntan tahay baan leeyahay. Qodobka labaad waxa weeye, wax aad iyo aad loo xusaa oo aan halkan jeclay inaan ka hadlo la yidhahdaa xanaftii doorashadu reebtay. Xanaftii doorashadu reebtay la sheegaya waa maxay? Dalkuma doorashadan oo qura buu galay. Horey ugu tartameen saddex xisbi oo dalkan ka jiray: xisbiga UCID, xisbiga Udub iyo xisbiga Kulmiye. Xisbi xaakimka xilligaa jira Udub baa dalka ku guuleystay doorashadii. Deere deere meherdiin doorashadiina sidiibaa lagu kala calaf qaaday. Xisbigii Kulmiye dib buu isu soo dhisay, 2010-kii buu mar labaad ku guuleystay inuu dalka la wareego kursiga ugu sarreeya dalka, welina wuu hayaa. Xanafta la sheegaya xaggay taala? Waxaa iska jirta oo dunida oo dhan caana in asxaabtu ay ku kala xoog badan yihiin gobollada dalka. Xisbiga Kulmiye meelaha uu ku xooga badan yahay xisbiga Waddani, waxaan kula talin lahaa inuu dib u daraaseeyo gobolladii codkii ugu badnaa lagaga helay. Waxaa laga hadlayaa 80 code, 160,000 oo cod baa lagaga heli doonaa doorashada soo socda, haddaanay si cad oo aanay u xisaabtamin oo aanay garan gobolladii lagaga guuleystay wixii lagaga guuleystay waxay ahayd. Oo aanay cid dalkan waxaa jirta waxaanu qaadanay nidaamka xisaabta badan, waxaanu qaadanay nidaam hal qof iyo hal coda. Dalkan qof qori ku qabsanaya ma jiro. Qof dalkan qofkii ku dhashay maanta waa qaangaadh weeye, waxaan Somaliland ahayn uu garanayaana ma jiro. Qofkaa ku garaadsaday Somaliland intay jirtay from 1991 up to now-na wuxuu garanaya iyadoo axsaab la hadlaya, nidaam xisbi iyo de nidaam dimuqraadi ah dalka ka shaqeynaya. Marka maadaama qof qori ku koraya aanu jirin, xogaha xisbiga Waddani xisbiga Waddani waxaan usoo jeedaya inay barnaamijyada xisbigooda dib u eegaan, inay dirsaan gobolladii codkii ugu badnaa laga helay. Gobol ma jiro inta ciidamo loo diray codkooda qori lagu soo qaato maanta la leeyahay qori baa lagu soo shubay. Qof walba waa la baryayaa, codku waa baryo, waa la soo baryayaa, barnaamijyaa la geynaya, waa la tartamayaa. Inay halkaa ka dayaan ayaa u fiican oo ay doorashooyinka soo socda diyaar garoobaan. Xanaf baa dhacday iyo reeraa israacay, waxaas macna samayn mayso, dadkana qiimo u yeeli mayso. Gobollada dalka dad baa Ilaahay ku kala abuuray, mabaadi iyo xisbiyo ayay ku kala jiraan. Xisbi walba waxa loo baahan yahay gobolkii dee lagaga adkaaday maaha inuu gobolkii uu ku xoogga badnaanayo inuu xoojiyo, gobolkii lagaga adkaadayna inuu derso maxaa laynoogaga adkaaday, laynoogaga codbatay. Taladaa guud waan bixin lahaa oo qarankaydan u tahay, nidaamkeena dimuqraadiga ee koraya ayay wax badan u taraysaa. Waxaan kaloo ku dari lahaa waxa weeyaan oo iyaduna xusid mudan inaynu dalka nabadgelyadiisa iyo wadajirkiisa ilaashanno. Arrinkaa uu ku dheeraaday uu leeyahay wasiir ku-xigeenada madaxweynaha qaranku magacaabay baa bilaatayaana ma joogaan. Wasiir ku-xigeenada kama mid aha rag maalin qura dalka looga shakiyey inay hagardaameynayaan ama waddamo shisheeye iyo cadow inay garab isaar leeyihiin ayaan leeyahay, oo rag Somaliland pure garanaya taariikhda lasoo maray, halka loo socda garanaya ayaa dalka wasiirra ka ah, siyaasaddiisa ku jiri doona, mar qura aan ka bixi doonin. Dalkana wuxuu u baahan yahay in jiilashu ay isu dhiibaan. Marka laga tago jiilkii u horreeyey, marxuum madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo dee iminka waxaanu maraynaa waxaa talada dalka soo galay oo basisha guddoomiyaha ka jooga talada dalka wax ku leh 91-kii kii dhashay. Waa qori isu dhiib, qarankuna halkaasunbuu kasii soconayaa. Waxaa la isku hayaa beri sheekun bay noqonayaan, sida aynu mararka qaar isu canaano lixdankiiba wax naga khaldameen, ayaa tana sheeko u noqon doonta. La odhan doonaa xisbi ka mid a xisbiyadii jiri jiray oo 80,000 oo cod laga helay ayaa ubadka iskuullada loogu dhigi doonaa Ayaa ka sheekeeyey xanaf iyo beelaha israacay oo strategically sidii Udub baa la waayi doonaa ayuu meesha ka bixi doonaa haddaanay xisbiga Wadani aanay qorshahooda bedelin iminka ay ku shaqaynayaan, sidii xisbigii Udub buu hawada ka bixi doonaa oo la odhan doonaa xisbi baa beri jiri jiray. Axsaabta qarankuna inaanay naga baabi'in, ay inoo dhismaan oo 30 sano, 40 sano inoo shaqeeyaan baynu u baahannahay, qarankuna u baahan yahay. Jiilkeenna soo kacaya iyo ka dhalan doona iyo ka hore dee waqtigii dee Ilaahay qadaray soo shaqeeyay. Baahi shir horta iminka taagan ma jiro. Boqor Cismaanna waa nin reer Somaliland, waa nin kaalin weyn ku lahaa dib u dhiskii dalka, waa nin ka mid ah boqorrada ugu miisaanka culus dalka. Laakiin boqorka waxaan u sheegi lahaa waxa weeyaan, halkuu shirka Burco maanta ku baaqayo, nabadda Ceelafweyn baa looga baahan yahay inuu soo xidho. Waxaa looga baahan yahay dadkii dadka laayay maalintii dhaweeda jifi ahaan jifidiisa inuu keenaabaa looga baahan yahay, oo uu dalka soo galo oo uu nabadda ka shaqeeyo oo uu soo istaago. Laakiin shir baa Burco ku qabanaya, Burco dhibaata kama jirto. Waa tii aan ka mahmaahayaan lahaa, war dagaalka miyiga magaalada laba keeno weeye. Boqorka waxaa u bannaan inuu Ceelafweyn soo nabadeeya u baahan dad Burco degan oo walaalaa oo roobka barwaaqadii u daayay, inaan mushkilad iyo cunfi kaloo jira laga dhex abuurin baa fiican. Xukuumadda wax sasay ka qabtaa ma jirto. Shirar hore waa dhici jireen, meelo badan baa lagu shiri jiray, laakiin muhiimaddii waxa weeyaan shirkaa miyaa loo baahan yahay iminka mise looma baahna? Burco shirkaa loogama baahna, anigu sidaan qabo.
Markaa dowlad ahaan
Baahidaasina ma taagna.
Dowlad ahaan miyaad shirkaasi joojinaysaa?
Baahida shirkaas iminka ma taagna oo umana muuqato. Waxaana looga baahi badan yahay in dhibaatooyinka yarar ee ka taagan deegaanka Ceelafweyn ee uu boqorka ka yahay Boqor Cismaan ayaa qaranku uga baahi badan yahay in lasoo afjaro, halkaa wax laga soo qabto. Burco maanta baahidaas ma taha. Ilaa laga soo bilaabo doorashooyinkii dowladaha hoose dalka ka dhacay 2003-dii, waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii xilligaa shaqaynaysay, weliba doorashooyinkii liiska ahaa. Tii dambe 2005-tii lagu soo doortay doorashada baarlamaankana waxaan ahaa muraaqibiintii Kulmiyaan ahaa. Diiwaangelinadii dalka ka dhacayna muraaqibka Kulmiyo uyuun baan ku shaqaynayay ama commissioner baan ku shaqaynayay. Tii 2010-kiina waxaan ahaa xarumihii ugu muhiimsanaa xisbiga Kulmiye codka fiican ka helay baa de la ii diray oo aan xisbiga Kulmiye aan u shaqaynayay. Doorasho quroo dalka ka dhacday oo ka maqnaa ma jirto. Waayo arag baan ahay, wax badan baan ka ogahay, maalmo badan oo soo dhacay baan garanaya. Anigu xanaf jirta garan maayo. Dalku waa dal dimuqraadiya, waa hal qof iyo hal cod. Dadka deegaanada Ilaahay baa ku kala beeray, axsaabta gobollada way ku kala badanayaan. Doorashada nidaam dimuqraadiya inuu dalka ku gelayna. Ninka maanta TV-ga la taagana xanaf baa jirta, xanafi ma jirta. Deegaankii codka lagaaga batay, lagaa codka batay, xisbiga Wadan inuu sidaa u xisaabtamaa laga rabaa, ama uu codka cod laga keeno, ama inuu codka cod ka raadsadaa la rabaa. Laakiin xanaf baa jirto, waa la islaahay, cod kordhin mayso, codna sidaa ku keeni maayo. Anigu markaa waxaan leeyahay xanafi ma jirtee, dalku wadan dimuqraadiya, cidina qori ku qabsan maysee. Xisbiga Wadan waa inuu ku xisaabtamaa deegaanada uu codka ka helay iyo kuwii aanu ka helin, waa inuu si toosa u xisaabtamo wey. Dalkana waa la wada leeyahay, cid laga leeyahayna ma jirto. Laakiin nidaamka lagu xukunka lagu koraya, cid beelaha doona ha isu tagaan, waa one man one vote, asbaabta doonta ha isu geyso. Dalku waa dal dimuqraadiya weeye. Cod hal qof iyo hal cod baa la codaynaya. Xisbi walba wax laga doonaya, barnaamij baa laga doonaya in ummadda usoo bandhigo, codkiisa ku kasbado. Haddaad aragto nin xanaf meelaha la taagan, xanaf shaqayn mayso walaal. Hadhow toole cod uun bay tegaysaa. Waxaa doonta markaad akhrido, sanduuqii baa qofka u tegaya. Qofkaasi principle wuxuu aaminsan yahay shakhsiyaddiisa. Qofku waad aragto marka la codaynayo, qofku keligii buu la galaa meel yaroo sanduuqyaaliyo aan Ilaahay isagunba is arkaya. Markuu halkaas sanduuqa tago, principalka iyo xisbiga uu aaminsan yahay buu u codaynaya. Haddaad weligaaba TV ka qaaliso xanaf ka sheekayso, xanafi waxba sheegi mayso. Codku halkaasuu yaalla. Dadkeenu waa dad baahan, waa dad u baahan adeegyadooda arrimaha bulshada wax laga qabto. Caafimaad bay u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin. Xisaabta inay kuwaas soo bandhigaan baa laga rabaa. Laakiin inay maalin walba doorashooyinkana caqabadeeyaan, dadkana kala qaybiyaan, waxaan aada uga xumaaday. Wuxuu yidhi maalin walba Hargeysa xogayaha xisbiga Wadani ayaa nacayb iyo xumaan looga waaridaa Burco. Hargeysa waxaan mashaariic horumarinahayd uga tagtaa waa dowladdii baa Hargeysa degan, miisaaniyaddii baa lagu qorsheeyaa, mashaariicdii baa lagu qorsheeyaa. MCH-ka maanta Burco laga dhisayo waxa lagu qorsheeyey xarunta wasaaradda caafimaadka ee taalla Hargeysa. Ceelka biyooda laga qorayo, laga qodayo area Burco, waxa laga qorsheeyey waa Hargeysa. Dee markaa ma nacayb iyo xumaan baa uga taga mise nolol baa uga tagta Hargeysa? Ilaa Hargeysa waa wadnihii dalka, waa caasimadii dalka wey. Markaa walaal, xisbiga mucaaradka sidaa u fekeraya dee garan maayo anigu siduu doorasho dambe iyo deegaanadii uu ku dhacay siduu cod dambe uga helayo ayaanan anigu garanaynba. Waayo anigu doorashooyinkii aniga kuu sheego waan soo taagnaa, sidii loo codeeyeyna waan garanaya. Marka inay xisaabtamaanba waxaa laga yaabaa xogayuhu inaanu doorashooyinka aan kaaga sheekayn waxba inaanu ka ogeyn baa laga yaabaa, ayaaba iskaba suuragalaba de inaanu golaha deegaanka garanayn sidii lagu soo doortay. Baarlamankan sheeko uu hayaa inay 15 years fadhiyaan, laakiin siday ku yimaadeen. Anigu goobtii 2005-tii aan muraaqabka Kulmiye ka ahaa, sanduuqii aan siday markuu furmi waayey, Oo aanu garan weynay toosh yaroo lagu ifinayey sidii loo isticmaalayay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro go shaala ku duuban oo murashax baarlamaan oo Berbere ka sharaxan ayaa noo yimi oo yidhi waqtigii naga dhicina hala socodsiiyo hawsha. Anu saasaan u garanaya halkii lasoo mariyo, sidii codadka loo eniyo, sida ay kala ahayd. Marka waxbaa laga yaabaa ninka maalin walba xogeyaha doorasho ka hadlaya inaanu garanaynba doorashooyinkan halkii loo soo maray, halka loo socdo. Waan adkaynaya, dalku waa dal dimuqraadiya, cidi qori ku qabsan mayso. Hal qof iyo hal cod weeye. Xisbi walba isagaa laga rabaa deegaankii uu sanadkii hore ku dhacay inuu cod ka doonto si salmiya oo mashaariic iyo horumar leh inuu uga qayb qaatay. Xisbigaa laga rabaa, waanu ku qasban yahay. Dalkan cid ku kala tegaysa, cid isku laynaysaana ma jirto. Dalkan waxa garaatadoo talada haya kuwii dhashay 91-kii, cid uga lex jeclo badan ma jiro. Waxaa nool kuwii usoo dhintay, usoo baaba'ay, cid u kala nasiib badana dalkan ma jirto. Dalka waynu wada leenahay, aynu wada ilaashano.